Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel walbood adduunka ka joogtaan galabta. War waxaan leeyahay galab wanaagsan. Yaa war niman yahow, maxay tahay suuqu maanta? Waa na wareerinayaabe, suuqan ka seexa kari weyne, ka nasa weynay maanta. Dhash dhash, hebelaa wareegay, hebelaa wareegay, hebelaa wareegay. War waxaan isiri nicmadaas ka tuur, waxba garabkayna kuu saarnaanne u galabay baan isiri dadka kanu habeenkanu hala gaaro insha Allah, wixii soo kor arki doonaaye. Bal galabtu waxbaa isoo karkariyey, maxay tahay suuqa igu halaya galabta? Lampard baan isha ka arkay. Waxaan yidhi, niyo arrintan looma fadhi karo, Maxamed Qadarow. Waxaan arkay Man City ciyaaryahan weyn qaadanaysa. Waxaan yidhi, Maxamed Qadarow, lama sugi kar ilaa caawa. Waxaan arkay Buffon sii gudbaya. Maxamed Qadarow joogis ma laha baan isiri waxa kan. Waxaan arkay El Clasico soo baxay xilliga la ciyaarayo. War waxaan yidhi, waxaan war u galabay baan yidhi dadka kanu galab iska galabay baan isiriyo galabtu waan soo joogi waynan yahow. Maxaa yeelan waxaan jeclahay wax walba waqtigay dhacayaan iyo saacadday dhacayaan idin soo gudbiyo. Mararka qaar waa la isku sugi karaa, mararka qaar oo kale hadhow dib baa loo cimaamadi karaa wararka qaar, laakiin wararka qaar hadhow dib loo cimaamadi karo, haddayba taagay waqtiga kooda lagama aamusi karayo. Marka dib ayaan wixii warar soo kordhana caawa insha Allah isku soo noqon doonaaye, bal haddabaanu galabayno. Dadka qaar waxay leeyihiin, Maxamed Qadar muxuu rabaa galab maanta? Yaa Maxamed Qadar muxuu rabaa galabta? Waa soo socoyaabe. Wax laga joogo baan ku sheegayaa galabto. Galabta warar shidan baa suuqa kala iibsiga ciyaartooyga ka jira iyo meelaha kaleba. Marka galabta waan soo joogi waaye aniga. War waan jiiftay mar baan anagoo gacanta madaxa saartay oo xoogaa yar, haddana waxaan isiri, niyow maan laga jiifa karin waxa kan ya. Haddana waan u celiyey, waan war marka dambe niyow wara way ku kacay. Waxaan iri, Soomaali wara waa dilaa mo ya. War waxaan iri, waxaan iska fardhi niyow, meelaha fafarinen shaqa diyaar u noqonin yahow. Marka ugu dambeyn waxaan soo go'aansaday inaanu galabayno wararka galabta, maxaa yeelay suuqu hadba si ayuu noqonayaa. Suuqu waxaa jiri karta mar ciyaaryahan weyn u wareegayo kale, lagama aamusi karo, caawo kale lama sugi karo, isla waqtiga wax dhacayaan lasoo gudbiya loogu talagalay. Mararka sheekooyinka qaar dib waa loo dhigi karaa, laakiin kuwa qaar caamadooda lama haysan karo. Bal warar yaable ayaa jira galabta suuqo. Galabta waanu suuqa iibiyey siinaynaa, arrin badan baanu soo wadaa. El Clasico goorta la ciyaaray waa la cadeeyay. Wale Hazard iyo Messi ay ishayaan, Hazard iyo Messi way ishayaan. Wale nin Man City ay maanta la wareegtaya Buffon, wale isna waa noqday, Lampardna waa yimaaday. Bal wararkii ugu dambeeyay ee galabta suuqa iibsigu ciyaartoogu haddaan ku horumarno Chelsea, waa tan baryahan idin lahaa. War waa imaanaya Lampard. Reer Chelsea oo sabra, sabra, sabra. Frank Lampard, legendtigii weynaya Chelsea, maanta waa soo laabtayo. Super Frank wuxuu dib ugu soo noqday kooxda kubadda cagta Chelsea. Ugu dambeyn waa Chelseayoobay Lampard. Waa tan saaka wararkeen hore idinkugu soo gudbiyey. Burnley kooxdiisu derbi xataa qish bay bixisay inuu Chelsea ku biirayo, asagu xataa Stamford Bridge buu jooga taan idin dhahayay. Hadda ugu dambeyn heshiisku waa la cadeeyey, waa la xaqiijiyey. Heshiis 3 sano ayuuna qalinka ku duugay ninka kanu ee la yidhahdo Frank Lampard. Marka kooxdiisii Blue buu kusoo noqday, waa kooxda uu ku qaaday afar jeer cayaaraha Premier League iyo hal jeer cayaaraha Champions League ku qaaday. Waa kooxda uu u dhaliya goolasha faraha badan, waa kooxda uu ka yahay taariikhda ninka ugu goolasha badan weeyaan. Dadkii hore dad shaqo u diyaaray ahaan jireen, maahan ciyaartoy hadda qadka dhexd u haysataan un shan gool xataa ku dhalinayn ma aha. Dadkii hore dad rag ay ahaan jireen, raggii hore rag waa tagay, raggii hore rag cimaamad ley ahaan jireen. Lampard Chelsea waa ninka ugu goolasha badan taariikhda, boosku ka ciyaara marka khad dhexleen laga ciyaara, kab Ronaldo kab Messina waa la gashanaa. Ka warne ninka ugu goolasha badan taariikhda Chelsea waa ninkan hadda soo laabtay ee qadka dhexe ka ciyaara ee Frank Lampard. Marka Lampard dib ayuu ku soo noqday kooxda Chelsea oo macalinkooda cusub oo sida qalinka ugu dugay heshiis 3 sano buu kooxda kula sii joogi doonaa. Waxaanu bedelay booskii Maurizio Sarri. Waa kaa Frank Lampard idin soo laabtay. Runtii waxaa loo arkaa inuu yahay nin kooxdan adkeyn kara. Waayihii Frank Lampard ee kooxda Chelsea, 648 ciyaarood buu kooxdan usoo ciyaaray, 211 gool ayuu dhaliyay. Ka war, 211 gool ayuu fardhiyay ninkan. Ninkan berigii ciyaartooygu buu ahaa, waa laga helay, wax kale uu ahaa, waa la dhacay. Nacam, waar Chelsea he, war ma idin qanciyey? Haa. War ma idin shaafiyey? Haa. Hadda legend baa tahay bay yidhahdeen. 211 gool buu dhaliyay isagoo qaddex ah, waxaanu caawiyey 150 gool, saddex Premier League, hal Champions League, hal Europa League, afar FA Cup iyo laba Liga Cup. Legendku maanta waa soo laabtay oo Frank Lampard ayaana isku aadaadisanaya ciyaartoogiisu, maadaama suuq ka ganaaxan yahay. Kuwa amahda ugu maqan buu soo celinayaa, halkan buuna adkayn doonaa. Ileen ma ogtahay ninkanu 41 nin baa amaha ugu maqan Chelsea, ilma aruuris, 41 ciyaaryahan baa amaha ugu maqanoo 41da ciyaaryahan baa lasoo celinaya. Ciyaartooga ugu fiican ragga amahda ku maqan oo kale ugu miisan waxaa ka mid ah, waxaa maqan Zuma, Kurt Zouma kale waa la soo celinaya, Moses oo kale waa maqan yahay, Tomori oo kale waa maqan yahay, James oo kale waa maqan yahay, Bakayoko kale waa la soo celinaya, Pulisic waa soo laabtay, Mount waa maqan yahay, Batshuayi oo kale waa la soo celinaya, Morata oo kale xataa amaha waa ku maqan yahay, Abraham oo kale. Adu 41 nin ayaa ka kooxdan ka maqan, amaha ugu maqan. Wixii lagu ganaaxay Chelsea Stanley oo ilma aruuris aadila, ilma aruuris, ilma u aruurinayeen baa lagu ganaaxay. Koox kasta waxay dhahayeen, isleeyihiin ama idin Messi waa isleeyihiin ama idin Ronaldo waa isleeyihiin. Markuu weynaado dadka dhan waa aruursadeen. 41 nin amaha ugu maqan buu Lampard isu adkeynaya. Waxaa kaloo suuqa kala iibsigu ciyaartooga ugu weyn, City ugu dambeyn waxay la wareegtay New Busquets bay la wareegtayoo isaguna maanta lagula wareegay. Galabta waa lagu dhawaaqay ninka kanu. Waa wararka loo aamusi waayey bay tahay, waa wax ay soo kiciyey oo aan usoo laabtay isagii Lampard baa ka mid ah. Man City waxay la wareegtay Busquetska cusub ee Kamaldaariga. Waa nin kamaldaariga riixaya runtii. Waxaa lagu leeyahay ninkan banoonigu akhrina, akhris ma aragti, macnaha waa akhrina. Marka lagu yiraahdo macnaha waxay ka dhigan tahay, mataqaanaa, waxba lagama qaban karo, kabtaan kabtiisa waa lagu leeyahay, macnaha yacni banooni garaacba hawshiisa weeyaan ba lagu leeyahay. Waa ninka bedelka u noqonaya Fernandinho. Wallow City ay wixii khad dhexe oo dhanba isku soo aruursayo, rag khad dhexe baa ka buuxa kooxdan. Ilaahay amarkii Guardiola seel maaro loogu helayaa. Marka City waxay la wareegtay cayaartooyga Rodri, waxayna kula wareegeen 63 malyan bay kula wareegeenoo heshiis 3 sanaba 5 sanabana qalinka loogu dugay ninkano. Busquets ayuu Guardiola hadda ka hor Barcelona usoo saaray, haddana wuxuu doonayaa inuu Busquets cusub kubadda cagta ku qabsado. Kaas wuxuu ahaa Busquets, Busquets buu ahaayo Barcelona isagaa soo saaray Guardiola. Haddana wuxuu doonayaa new Busquets inuu ku waalu doonaya ciyaaraha Premier League. Oo waa kaa Rodri fanaanada waa kaa taabanaya, waar waa kaa Rodri qalinka ku dugaya heshiiska, waar waa kaa Rodri, Rodri waa kaa. Ninkan waa nin cajiiba. Oo Rodri muxuu noqday maanta? Rodri wuxuu noqday cayaaryahanka ugu qaalisan taariikhda Manchester City, waxaanay ku iibsadeen lacago dhan 63 malyan. Ninka ugu qaalisan Man City marka Rodri baa saas ku noqday. Waxaa labaad ku jira, ninka labaad ugu qaalisan Man City waa Mahrez, 60 malyan buu ku fadhiyaa. Ninka saddexaad waa Aymeric Laporte, 57 malyan buu ku fadhiyaa. Ninka afraad City ugu qaalisan waa De Bruyne, 54 malyan buu ku fadhiyaa. Ninka shanaadna waa Benjamin Mendy, mashaqaystaha iska dhadhaawacmaya, 90-ka dad aragtaba waa dhaawacmad maqlaysaay. Waa ninka shanaad ugu qaalisan kooxdan. Marka Man City maanta waxay la wareegtay Busquetska cusub oo wale waraa jiri doona wiishka la hayira sanadka soo aadan. Man City waxay u baahneyd waayeelka ninka kan ee la yiraahdo Fernandinho, nin ay ku ceceshtaan ay ku badashaan booskiisa. Ugu dambeyn waa yimaaday Rodri, waana saxiixii labaad Man City ay sameyso. Saakin mid kale idiin soo gudbiyay la wareegtayoo ciyaartoy hore ugu maqnaan jirayoo iyagu iska iibiyeen bay dib u soo iibsadeen, kaas oo xagaaga dambe dambeedka bidix ka ciyaari doono khatar badan, waana Angelino. Haddaanu guud ahaan fiirinna 10-ka nin ee Man City ugu qaalisan taariikhda, Rodri kow ayuu yahay oo ninka ugu qaalisan weeyaan. Mahrez labaad ku jira, ninka saddexaad ugu qaalisan waa Laporte, ninka afraad waa De Bruyne, ninka shanaad waa Kyle Walker, ninka lixaad waa Benjamin Mendy, ninka toddobaad waa Sterling, ninka sideedaad waa John Stones, ninka sagaalaad waa Bernardo Silva, 43 malyan jooga, ninka tobanaadna waa Aguero oo 38 malyan hadda kor ay kula soo wareegeen kana soo qaateen Atletico Madrid. Marka waa kayo Guardiola waa kacsaya weli Maguire rag kale ay dhiman buu leeyahay istil, xataa João Cancelo way doonayaan inay qaataan oo waar City sanad kale ay doonaysa in Premier League ku darsato. Arkuina GG4 nimankan waxay u barteen Premier League inay daldashaan. Ar Liverpool wax ma aragtaa, waa lagu rodriyeynayaa oo maanta waa la Busquetsaynayaa. Busquets cusub bay qaateen. Warkan waa waayeelkii Buffon ahaa oo maanta dib ugu laabtay Turin, tijaabada caafimaad buu maraya, maad arkaysaan. Waa Buffon oo dib ugu laabtay kooxda Juventus. Hal sano uu kooxda ka maqnaa, uu PSG joogay, kadib uu isaga soo tagay, hadda wuxuu dib ugu laabtay kooxda Juventus. Maalin qiiro laba waad waa kooxda 17 sano u soo ciyaaraya weeyaan ka hor intaanu halkoo sano iska aadin PSG oo afartii koo jirkan uu maanta dib ay ugu soo laabtay kooxda tanu. Waa ka ay taageerayaashu si fiican ay u soo dhaweynayaan, ay qiiroonayaan, legendkoodii baa soo laabanaya, moogtahay. Waa Buffon, waa kay jamaahiirtu isku sawirayaan. Waa kaye ninka kanu qaarowga ah Buffon tijaabada caafimaad baa kooxda u maraya. Buffon waa kaa maanta ugu dambeyn waa soo laabtay. Buffon Juventus buu ku laabtayo, tijaabada caafimaad buuna u marayaa maanta. Waa kaa ciyaartooyga Gianluca, waa nin legendiya oo kooxdan la qaaday dhowr jeer ciyaaraha Talyaaniga. Sagaal jeer buuna la qaaday horyaalkan Serie A iyo afar Coppa Italia xitaa waa la qaaday. Koobka adduunku la qaaday Talyaaniga 2006-dii. Marka Buffon isaguna maanta waa soo laabtay oo tijaabada caafimaad buu marayo, waa kay sawiradu aad ka arkaysaan. Xitaa Newcastle ciyaartoogii aan idin sheegayay Ayoze Perez waa ka tagayo, Leicester City isaguna ku biiray, 30 milyan buu ninka ugu wareegay kooxda Leicester City. Dhan kalena isku aadka ciyaaraha La Liga baa maanta la sameeyey. La Liga wala sanadkan waa la isku hayaayo, waxaa la soo saaray kulamada El Clasico. Barcelona gurigeeda ma lagu hormarayaa mise waxaa lagu hormarayaa Bernabeu? Real waa caraysan tahay, sanadkii hore marada ka rideen, shan gool baad ku shubteen oo ay iska shiixeen, shanta gacan baad u taagayseen, taasuu ciilka ka garaacay darteed. Real sanadkanu suuq bay gashayo, way soo adkaysay, waa hasadaysay, waa yovigaysay, waa mendhiyeysay. Idinkuna waxaad damacsan tihiin inaad Griezmannaysaan oo aad Neymaraysaan. Wale waa lis hayaa. Barshi Waxay doonaysaa in markii saddexaad xiriira ay ku guuleystaan ciyaaraha Spain. Real se weydiidaysa, waxay leedahay war ma jirto. Zidane bidaar baa wuxuu isu soo aruursaday laacibin khatar badan, waa la ishayaayo. Hadda Barcelona kulankeeda ugu horeeya ciyaaraha waxay la ciyaaraysaa kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao bay la ciyaaraysaa La Liga kulankeeda ugu horeeya waxay la ciyaaraysaa Agost 18 bay la ciyaaraysaa. Marka Barcelona kulankeeda ugu horeeya waxay ciyaaraysaa toddobaadka 18-ka bisha Agosto, Bilbao bay ku furanaysaa, waa kulan khatar badan, halka Real Madrid iyana ay ku furan doonto kulankeeda ugu horeeya kooxda Celta Vigo. Marka waa kaayo La Liga kulamada ugu horeeya maanta waa la shaaciyey. Real waxay la ciyaaraysaa Bilbao, waar yiraahdeen Barcelona Bilbao bay ku furanaysaa kulanka ugu horeeya ciyaaraha 18 bisha marka la ciyaarayo, kuwana Celta Vigo bay la ciyaarayaan. Oo goormaa la ciyaaraya El Clasico? Lugta koowaad El Clasico waxaa la ciyaarayaa 27 bisha October baa la ciyaaraya 2019, Camp Nou baa lagu ciyaarayaa. Ha, waa kaayimad arkaysaa, Messi iyo Hazard baa labada nin ugu kala muhiimsan labadan kooxood ah. Marka lugta koowaad waxaa la ciyaarayaa Camp Nou baa la aadayaa 27 October 2019. Wixii ka soo dhaco halkaas bal waanu arki doonaa, hadday maradu dhacdo mar kale iyo hadday maradu ceshta Madrid mar kale. Ilaa markii ugu dambeysay shan gool baa lagu fardhiyey, shiix bay jidku la mari waayeen xataa, laakiin hadda way soo adkeeyeen kolba sanadkan. Marka Camp Nou baa lagu hormarayaa 27 Oktoobar 2019-ku. Kadib waxaa la aadayaa Bernabeu 1-da bisha Maarso 2020-ka. Waanaa jiri doonee balwiishka hareeyeero Clasico-na waa ka xiliyada lakala ciyaari doono. Oo goormaa la ciyaaraya Madrid derby? Isaguna wax nooga sheeg, Maxamed Qadarow. Okayba waa yahay. Derbiga Madrid, Atletico Madrid Real Madrid, waxay lugta koowaad waxay ka dhacaysaa garoonka Atletico Madrid bay ka dhacaysaayo September 29 bay ka dhacaysaa, 9 September bay dhacaysaa lugta koowaad, halka lugta labaad ay ka dhici doonto Bernabeu 2da February bay ka dhici doontaayo, iyagoo soo Joao Felix bay ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid. Waayahayo, kuwaan waa warkii galabnimo intaan ku dhaafaynayo. Frank Lampard iyo ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer beri waxay iskaga hor imaan jireen Premier League iyagoo ciyaartoy, waad sidaad arkaysaanba. Maantan iyagoo tababar bay isaga hor imaanayaan Premier League, kulanka furitaankoodu weeyaan toddobaadka ugu horeeya Premier League la ciyaarayo, iyagoo Chelsea baa is haya, Chelsea Manchester baa iska hor imaanayo. Waxaa iska hor imaanaya ciyaartoygii hore ee labadan kooxood iyagoo hadda macallimiin u kala labadoodii kooxood. Alla nasiib wacan baan idin rajeynaya labadoodu. Yacni Chelsea iyo Manchester United Premier League toddobaadka ugu horeeya bay ciyaari doonaan. Yacni kulanka ugu horeeya Manchester ay la ciyaarayso Premier League, Chelsea bay la ciyaaraysaa. Chelsea waxaa wata laacibkeedii Frank Lampard, Manchesterna waxaa wata goolalyaheedii muxuu ahaa Solskjaer. Labadii goolaliya kooxahan baa iska hor imaanaya iyagoo labada koox kala wataba. Shalay iyagoo ciyaartoy bay iska hor imaanayeen, hadda se iyagoo macallin bay iska hor imaan doonaan. Waa kayo ciyaarihii galabninta ku dhaafno. Clasico waa kay xilliga la ciyaarayo. City waa Rodrigeysay, Buffon waa Juventusoobay. Waa kayo ciyaaraha ku muhiimsana. Caawa waa noo balanay wixii soo kordha ciyaaraha. Haddana war cimaamada garabka hala ku haysana iska soo tuura.